Nin danyarna oo iska ah, gabarow jeclaaday, ciddeedu ay iska dhaqan tahay. Gabadhuna gabar wanaagsan oo daacad ahayd, waa jeclaatay. Wiilkuna wiil wuxuu ahay xoogaa madax adag, micnaha baadiyaha markii loo laabtay oo qaxi la naqday inuu noqdo waa u suurtageli weyse. Micnaha galkaceelka uu gabadhaas oo u qabo muddo 3 sana oo wuxuu ku joogay magaalada si amarkiisa ah oo uusan kala tashan waalidiinta. Magaalo joogu maamaayo dhehaysaa jirto Xamar, maamaayadaas dadka baadiyaha alifeen, anigana waa ku qancay. Xamar cosobsi ma lahani, firshow leeyahay dhaha. Cosobsi waxaa la dhahaa meelaan weligeed la deginaa la dhahaa.
Oo ciid guduud ah oo nadiif ah.
Ha, Xamar cosobsi ma laha. Xamar qof cusub hore, ha, Xamar qof cusub hore kama soo dhaweeyo, saasa laga wadaa.
Waa la buuxaa waa miya?
Xamar cosobsi ma lahani, firshow leeyahay. Firsho waxaa laga wadaa wax badan inaa meesha deegaan ku ahaato. Magaaladu cosobsi ma lehee, firshay leedahay.
Firsheeda.
Firsha waxaa waaye markaad soo gasho cosobaata, markaad degto kala barato, ku garaadsato, deriska hareerahaaga barato, dhalinyarada dhalinyaro ka barato, dhalinyaradaas aad dhaqanka kaga dayato. Maahane waa imaana horaan kala qabsaa ma jirto. Ugu yaraan waa inaad 2 sano 3 sano aad siisaa oo la yidhaaho la qabsi. Marka maasha Allah, la qabsi u baahan tahay. Qof baadiye ka imaaday magaalada, qofka ugu ilbaxnimada dhow 2 sano ka yar ma la qabsan karo. Waktiga horeyna dhib badnay, hadda waa.
Abwaan, dabcan sidoo kale qof abwaan markuu yahay qisooyin kala duwana loo sheegaa. Qisooyinkii magaalada ee wax lagaaga sheego oo jacaylka mid ka mid ah noo soo qabo.
Laakiin hal qisaan ka soo qabana. Gabar iyo wiil isjeclaaday, balse aanan anigu gabadha aqoon u lahayn. Wiilka saaxiibaan nahay, gabarow jeclaaday. Wiilkaasna baadiyaan iskala imaana, asna xoogaa xaaladdii beledka iyo xaaladdii baadiyo aa caqabad ku noqotay. Nin danyarna oo iska ah, gabarow jeclaaday, ciddeedu ay iska dhaqan tahay. Gabadhuna gabar wanaagsan oo daacad ahayd, waa jeclaatay. Wiilkuna wiil wuxuu ahay xoogaa madax adag, micnaha baadiyaha markii loo laabtay oo qaxi la naqday inuu noqdo waa u suurtageli weyse. Micnaha galkaceelka uu gabadhaas oo u qabo muddo 3 sana oo wuxuu ku joogay magaalada si amarkiisa ah oo uusan kala tashan waalidiinta. Wiilkii iyo gabadhii guuray ku heshiiyeen. Gabadhii markay guurka ku heshiiyeen oo gurigii loo diyaar gareeyey oo wax allaala waxay isku guursa lahaayeen na oo diyaariyey, gabadhii ciddeedina ay wiilkii u ogolaatay, gabadhiina ay ogoshahay, ciddiina ay u ogoshahay, ayaa waxaa dhacday in la yidhahdo dadkaaga keenso. Haddaba markuu ku laabtay dadkiisii oo baadiyihii ku laabtay, oo wuxuu dhahay dantaasa ay hayso, dantaasa ay hayso, qofkaasaan jeclahay, waana u diyaar garoobay. Qof wuxuuna ahay aad u yar oo mas'uuliyadda aanan lagu aamini karin. Shalayna waalidka qalad ka galay oo wax laga tabanayo 2 sano ugu yaraan si amar diido ah magaalada ku jooga. Waalidkii markaas wiilkii way canaanteen, canaantaasoo aheeday haddii shalay aad iga dhammeed ood amarkayga diiday, haddaba maanta aad adiga iigu imaaday lugahaaga, horeyaan waxaan ugu duceystay wiilkaygoo aan xabsi ku xirnayn oo sooday aan laylahayn, wiilkaygoo aan xanuunsanayn oo daawey maxaad xanuunka ugu fiirsanay aan laylahayn, oo ii imaaday danna iga leh. Hadduu ii imaan lahaa ayaanba hore ugu duceystay. Waxaa dhahayo waalidkiyaa dhaha, maanta maadaama aad ii imaaday gabadhaas soo bax, anaa kuu doonay. Kuu dooni maayo xataa lama dhihin, soo bax anaa kuu doonaya. Gabadha iyo waalidka ku siiyeen ii geeyaa la dhahay. Mar allaa markii la dhahay oo waalidkii loo geeyane, wiilkii waalidka ka socdaa waxaa dhahay wiilkaani mas'uuliyad ma qaadi karo. Maxamed, waa maqashaa soo ma? Mas'uuliyad ma qaadi karo, waana yar yahay, waxaan u baahannahay waalidkii dhala maadaama aan ahay uuna mas'uuliyad qaadi karin, gabadhiina way idiin idman tahay. Wiilkiina wuxuu ahay wiil aad gabadha u jecel. Qofka uga sheekeyna qisadaas waa aniga. Jaceylka iigu xanuunka badnaay oo aan kala kulmo qof shaksiya oo lagaga faalado kaasoo ahay. Markaasna waxaan ku raaligelinaa erayadan soo socda. Waxaan leeyahay saaxiibow, calaf waa cajiib, calaf waa cajiib oo cadki meel laguu dhigay oo caadil kuu qoray.
Haddii aad carruur tahay ama caloosha hooyada cadkeeda weli tahay, cidu qaadan mayso, adigaa lagu celin. Ma fahanto maleyna? Jeceelna waa wax jira, mana jehees maayo. Jalaadyada Qur-aanka haddii lagu akhriyaa kaaga jilci maayo, haddii lagu jahaadaa jucka kici mayso. Jees oo degaana male iyo meelo fadhi jooga, jid oo soo maraa lama yaqaan iyo dhinaca oo kaa jira iska jir adigoo islahow jiirta galayahay. Jaliilow, qof waliba oon jeclaanaaha naga jeedin qalbiyadeennana jin nooga yeeli, waan isjimanaa.